Oo tawaawac haddaad inoo qaada ka waran, miyaanay macaaneen?
Este tawaawac wallaahi.
Kaanu dhiganay meel talo somatuuri wacadkii. Haye.
Ilintaran.
Haye.
Jacayliyo talna malaha caashaqu ragna taada.
Haye.
Taada taada kama naxo.
Sidii caaqil oo kale anigoo cisiyo sharaf kuu cumaamadoo adi caadi kuugu hagarbaxay, hadday ciiltirkaygii iyo calool samaantii iyo cabashali'idii codkaan hoos u dhigi jiray colaad kula ahaadeen, anna camal samaan jaray.
Laakiin dumarka badan buu dabcigaagu jecel yahay, haa.
Haddana si yaro gobonimo leh adigoon xaqirayn ba waxaa leedahay da'daa kuguma gaadhaan naxariista dahabkaa, laakiin dumarka badan buu dabcigaagu jecel yahay oo.
Da'da kuguma gaadhaan naxariiska dahabka ah, laakiin dumarka badan buu dabcigaagu jecel yahay.
Kolley noloshaadana waxyaabo badan baa ku duugan, qisas badan baa ku duugan. Weli adiga qudhaadu ma istiri talo abwaaniintu kumaba filna inay hees kuu sameeyaan, adigu waa inaad iska samayso? Weli ma ku fikirtay oo ma istiri?
Duruftiyo waxaan maalmo ii xaalad maray doora marka aan ku daymuudo amir waa dawaysaye dahabso umatiid hooyo, amir waa dawaysaye dahabso umatiid hooyo.
Dhigta ruux la jaro daloolkuu joogaya. Haye.
Jaleelada geeduyaa midhaha laga janamsadaa jiriyo hadda jooguba admigu waa isjiidhayaan, haddana laba jacayl lexyaa sinaba uma kala jarmaan.
Hee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo waqti kastoo ay idiin tahayba, waanu idin soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkan oo markaasi stuudiyaha Astaan TV xilligan aad kala socotaan, annagoo hadba fanaan idiin soo casuuna, halkanna markaa kusoo marti qaadna, annagoo heesihiisa, qisaska ku duugan iyo weliba taarikh nololeedka aanu markaasi idinku soo bandhigno. Toddobaadkan haddaba waxaa marti noogu ah fanaanad da'yar, xaraga badan, kaalay araga, cod wanaagsan, ee Xiis Maxamed Axmed baanu soo qabanoo nidhi Xiisay bal istuudiyaha kaalay aada markaasi noo waran tiray. Xiisay, soo dhawow.
Waan dhowahay Nimcooy, aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ka hor fadhiyo la kulankaaga. Dee qof weyn baan ag fadhiyaa qiimo leh.
Aad baad u mahadsan tahay, soo dhawow baan ku leeyahay.
Ana waa dhowahay walaal.
Ina weydba magacaagu social mediahana aad buu ma aragti ugu badnaa. Xiis, Xiis baa halkan martay, Xiis maxay soo wadaa? Xiis horta sidii saas loo lahaa ayuunbaa hal mar waxa social mediahii qabsatay heesaad qaadaysaan adiga iyo BK.
Aad iyo aad.
Heestaasi hadday cusub tahay, soo maaha?
Hadday cusub tahay, haa.
Haye.
Hadday daawaha soo saaran tahay.
Waan gartay.
Dee heestii hadba dhinac bay ula kaceen.
Haye.
Qaar siyaasad ka dhigay. Muxuu ahaaye, qaar yidhaahdeen wax kale tuumbaraac bay wadaan.
Waan gartay.
Marka dee reer media way iska dhib badan yihiin.
Haye.
Marka heestaas anigii Maxamed aan soo wada wadno dabkay soo saaran tahay.
Haye.
Dee kana sii hordhici maayo.
Waan gartay.
Wax dardar laa soo socda.
Haha, heestaa qudheedaad ku xaragootayoo xiisahana waxaa usii yeelay siday dadku marba ma aragtay.
Mid dumarland baan matalaya anigu.
Haye.
Dumarland baan mas-uul ka ah.
Waad buuxisay kaalintooda si cajiiba baad ma aragtay inta here aan ilaa iminka ka dhageystay ee si cajiiba ahayd. Xiisay, Xiis xaraga baa lagu dhahaa, wuu kaa matalaya magacaagu, kaalay arag. Ma intii fanka unbaa mise ilaa yaraantaadi?
Aad iyo aad. May, aniga fanka xaraga layguma bixin, anoo yar baa lay bixiye.
Adoo yar tu yaroo dee dhiibsan oo kaalay aragaad sidan iminka dee maaragtay aad u xaragoonayso oo kalaad ahayd.
Aad iyo aad. Waad mahadsan tahay walaal.
Intaynaan wax kalaba gaadhin caawa.
Indhahaaga qurux, qofkii qurux badan baa wixii qurux badan arkaa.
Aad baad walaala mahadsan tahay.
Aad iyo
Heese kala duwan oo kaalay aragaba caawa barnaamijka diyaari noogu ah oo cusub.
Aad Aad iyo aad.
Midiba mid kama dhacdo.
Waay.
Qaarkood xagga dambaan dhiganaya.
Waay.
Ta u horeysa ayaan soo qabanaya.
Hay. Waay.
Heestaa waxaa la idhaha Beentaana Deyni.
Beentaana Deyni.
Yacni si cajiiba oo mar gobonnimo labaad u heesaysaa ee qofkii adigoon xaqirayn baa waxaad leedahay dee wanaagiisi baad dhinac ka sheegaysaa.
Waay.
Dhinacbaa ma aragtay. Haddana waxaad leedahay waxaa jirta astaan dumarku markay ka hadlayaan. Nin kastoo fiican, nin baa wuxuu yahay nin wanaagsan oo laakiin dhibaatadiisu waa inuu been sheego.
Waay.
Halkaasay dhigaan.
Waay.
Heestay ku jirtaa.
Waay.
Mid kale baa mar waxaad leedahay waad wanaagsan tahay, dabeecadda laguguma gaadho, laakiin ballanqaadyada aad ku xun tahay. Taasina waa qodob kale oo iyaduna ay ku diidaan.
Waa runo. Nimcoy, nolosha laftarkeeda dhan waa sagaal ma tobanoodo.
Haye. Waan gartay.
Adduunkan qof dhammaystiran ma joogo.
Haye.
Ama qof ay wax kastaaba dhammays wada yihiin.
Waan gartay.
Qof kastaaba nolosha waxbuu ka cabanaya.
Haye.
So waxa weeyaan heestaasi waxay ka turjumaysaa qof wada wacan.
Sax.
Laakiin iin leh.
Haye.
Iintiisuna been tahay.
Waan gartay.
Iyo ballanqaadyo beena.
Haye.
Marka heestaasi taasay ka turjumaysaa.
Haye.
Dee waa kaas.
Waxaad leedahay uma tihid diyaar weli, runta waad isdayseen. Dookhaagu xuduud ma leh.
Hay.
Dooran maysid ruux qura.
Dooran maysid ruux qura.
Sidaa unbaad ma aragtay.
Haa.
Haddana si yaro gobonimo leh adigoon xaqirayn baa waxaad leedahay da'daa kuguma gaadhaan naxariista dahabkaa. Laakiin dumarka badan buu dabcigaagu jecel yahay.
Laakiin dumarka badan buu dabcigaagu jecel yahay.
Meeshaad aragtaba mid baad.
Haa.
Anna waxa dambeeya daciifnimo xanuun liyo dhaawac baanan doonayn. Mana tihid soo maaha, dhaawac baanan doonayn. Mana tihid Dadnimadiiyo qof dabeecad liitee.
Dadnimadii.
Beentaana daynin.
Haa.
Taasaad bale ku dhigtay.
Haa.
Yaa kuu sameeyey heestaas?
Heestaas waxaa sameeyey inanaan walaalnahay oo Shaakir la idhaahdo.
Waan gartaa.
Boon Shaakir halkan baan ka salaamayaa. Shaakir ereyada iyo laxankaba asagaa iska leh.
Haye.
De waa kaas.
Heestiyo dee aad xiis xaragana luuqdeedii ku xaragoonayso, aad baan ugu mahad celinaynaa Shabcaan Isku oo isaguna ku farayaraysto qaybka inta badan barnaamijka halkan.
Aad iyo aad iyo aad heestaas Muusigeeda waxaa tumay inta heesaan wadaba iska tumaya.
Waan gartay.
Aad iyo aad.
Dee haye, sii daa mikrofoonkii, waa kan, waa ku kaas.
Umatee diyaartano runta waad istayseen, dookhaagu xudud male, dooran maysid ruux qudha, dooran maysid ruux qudha. Umatee diyaartano runta waad istayseen, dookhaagu xudud male, dooran maysid ruux qudha, dooran maysid ruux qudha. Da'da kuguma gaadhan xaariska dahabka ah, laakiin dumarka badan buu dabcigaagu jecel yahay. Da'da kuguma gaadhan xaariska dahabka ah, laakiin dumarka badan buu dabcigaagu jecel yahay. Anaa waxa dambe iyo daciifnimo xanuun liyo dhaawac baana dooni, mana tihid dadnimadiyo qof dabeecad liitee, beentaana daynayn, beentaana daynayn, beentaanu daynayn, beentaana daynayn. Anaa waxa dambe iyo daciifnimo xanuun liyo dhaawac baana doonin, mana tihid dadnimadiyo qof dabeecad liitee, beentaana daynayn, Isidee daacad baanad ka ahayn, daacad baanad ka ahayn. Wadnahan ku dejin la'aa haddaad tahay qofta macluum dadka iga dhawaystay dabar ku celiyaan jirin. Wadnahan ku dejin la'aa haddaad tahay qofta macluum dadka iga dhawaystay dabar ku celiyaan jirin. Anaa waxa dambe iyo daciifnimo xanuun liyo dhaawac baana doonin, mana tihid dadnimadiyo qof dabeecad liitee, beentaana daynayn, beentaana daynayn, beentaanu daynayn, beentaana daynayn. Anaa waxa dambe iyo daciifnimo xanuun liyo dhaawac baana doonin, mana tihid dadnimadiyo qof dabeecad liitee, beentaana daynayn, beentaana daynayn, beentaanu daynayn, beentaana daynayn.
Yaa salaam, wadnahan ku dejin lahaa baa tiri haddaad tahay qof damacle, haddaad tahay qof damaclo,
dadka iga dhaweystee dabar ku celiyaan jirin.
Dabar ku celiyaan jiray.
Haa.
Hees cajiibay runtii ahayd. Intaasaynu heestaasi ku dhaafaynaa. Dadka qaar baa waxyaabaha ku dhaca, qof walbaa qisas buu leeyahay. Dadka qaar baa bugaagta maciin bada oo intay soo qaataan xusuus qora. Dadka qaar baa hees ahaan ku cabira. Dadka qaar baa si uun u sheega. Adigu fanaanad baa tahay, kolley noloshaadana waxyaabo badan baa ku duugan, qisas badan baa ku duugan. Weli adiga qudhaadu ma istiri talo abwaaniintu kumaba filna inay hees kuu sameeyaan, adigu waa inaad iska samayso? Weli ma ku fikirtay oo ma istiri?
Waan isiri haa, oo hees baa jirtaba aan sameeyey. Nimco, waxaa jirtay dee waqti waqtiyada ka mid ah, anu badanaa dadka wax qorqoraan ahay. Haddana buug baan soo wadaaba La yidhaahdo Waayihii Adkaa, oo aan nolosha aan ka daraaseeyey waqti badan oon waday.
Ya salaam. Waan gartay.
Insha Allah waxaan rajeynaya inuu sanadkan isoo afgo buuggaasi.
Qofka ugu horeeya iibsaday akhristaan noqonaya.
Insha Allah, walaalo.
Hadduu Ilaahay idhaahdo markaas.
Markaa waxaa jirtaa habeen habeenada ka mid ah baan isku dayay, bal anigu wax ma curiyo. Baan erey yar isku dayay. Saan bay u dhacayaan. Waxaan idhi: cidlada waa lagu dhintaaye, adoo cugan kara qofkaaga, intaad noloshaada ciisho, cindiga ha u dilin dhibkaaga. Cishqiga waa lagu hirtaaye, haddaad nafta caawinayso, intaad cabashada ka dhowrto, cid kale waayaha la kaasho. Haddaad calmashada horteedan hankaagan canaananayso, calaacalku waa duruufay, samayso cid aad u oydo. Intoo la cadiba qulubta haddii lagu soo cayaaray, guul baad hadda curin kartaaye, ha yeelin inaad cabsooto. Markuu cashar kula xumaado, cirkaa laga faaliyaaye, abwaan cimilada yaqaana cilmiga lahashada u doono. Taasaan isku dayay.
Laakiin de markii kugu horreysay malaha ma aha?
Wallahi waa markii ugu horreysay.
Kaale arag weyn, maxaad markaa laxamiistayaasha intaad la raadsato heestaas laxan u saamay?
Heestan qof kastaa markuu idhahdo qaad, anigu ma garanaya, anigu waan ka cabsanaya, waxaan leeyahay anigu ani waxay la tahay malaa yacni.
Miyay kaale arag Weliba Adaa adigaa ku soo baxaya, ma garatay?
Waayahay.
Kaale arag weeyaan, la xanuun ha laguu saaro.
Insha Allah.
Aad bay heestaasi u macaan tahay.
Aad iyo aad.
Adigoo dee yaroo dhalinyaro ah, yarbaabad fanka soo gashay, iminka dhowr sanaad ku jirta, laakiin maasha Allah marka loo eego ma aragtay dardartaad la soo gashay iyo kaalay aragaysaad caan u noqotay, alxamdulilah. Fanaaniin baad la soo heestay, laba fanaan baad la soo heestay, BK waxaad la soo heestay Nimcaan, fanaan kale miyuu jiraayo kaloo aad la soo heesto saddexaad? Labadaa fanaanun. Waa tahay, haddii fursad mar kale lagu siin lahaa inaad fanaan la heesto fanaaniintii hore, keebaad ro lahayd?
Midna.
Kaasaan la heesi lahaa.
Midna.
Waan gartay.
Taageerahaas dhan waan kasoo horjeedaa waqti xaadirkan hadda.
Waan gartay.
Marmar baa samawaadkii arrigu furayay. Hadda waraysigaa waraysi ka hor fanaankan dalbaday inaan la heeso, calafkaygii wuu noqday.
Marka waxaad leedahay Haye. Waan gartay.
Marka mar dambe-
Marka waxaad leedahay Fanaan kale.
Fanaan kale ma oranayo, waa leysay, laakiin wixii waqtiguna kulmiyo waan wada heesaynaa.
Waan gartay.
Marka waa kaas.
Ee fanaaniinta dumarka ah, qofba qof buu jecel yahay oo uu taageerayo. Waana weydiiya inta badan fanaaniinta. Fanaanad adigu aad heesaheyga iyo fankeeda jeclayd miyay jirtaa?
Kuwan dhexe mise kuwii hore?
Kuwii hore.
Khadra Daahir.
Khadra Daahir.
Maamada jacaylka.
Hees baan soo qabanaya Khadra Daahir oo bal codkaagaan rabo inaad noogu qaado.
Waayahay.
Haddii dhegta ruux la jaro, daloolkuu joogaya. Haye.
Jaleelada geeduyaa midhaha laga janamsadaa, jiriyo hadda jooguba admigu waa isjiidhayaan, haddana laba jacayl lexyaa sinaba uma kala jarmaan. Ka joogo waar hooy, ka joog.
Ka joog.
Ka joogo waar hooy, ka joog, waxbaa jira ee ka joog, hajarin caashaqii, ka joog. Haddaad jees adag adigu tahay, dadka jaarnimada jecel, jidgooyada looma dhigo halkuu qalbigaagu jiro. Indhaha soo jeedayo jidhka idubaaxi, ileen kama jiifsan karo, jacaylku waa ba'an yahe. Ka joogo waar hooy, ka joog.
Ka joog.
Ka joogo waar hooy, ka joog, waxbaa jira ee ka joog, hajarin caashaqii, ka joog.
Yaa salaam, alla ilahay, waxbaa ka dhacay. Waa kuwii hore. Kuwa dhexe iyagana ma jirtaa mise waaye kuwa hore unbaad?
Ma wallaahi, kuwa dhexe fanaanin badan waan ka jecelahay. Yurubaa ka mid ah, Khadra Silimaa ka mid ah. Fankan laakiin hadda jiilkayga ah, anigu fankii horaan la socdaa.
Waan gartay. Fankii hore.
Xidigihii hore dee. Inta fankii dambe soo dhexeena xidigaha ugu baawar badnaa oo fanaaninaan kala dhicin bay ahaayeen.
Gartay.
Dee Yurub baa ku jirtay, Sawtu Raxme la yidhi, markaa iyo fankii kasii horreeyay waqtigaas.
Waan gartay.
Laakiin dee dhalinyartayadan dambe oo dhanna way jiraan dad badan oo aada u cod macaan.
Waa tahay, dhankii heesaha iyo muusigaynu haddana soo qabanaynaa oo aynu ku nasanaynaa. Hees kale iyaduna jirto oo heesaha caawa aad qaadaysa ka mid ah. Taa dib baan u dhigaya dadka, waxaan leeyahay hees kaloo iyadna cajiiba baa soo socota. Hees waxaa jirta wiilkaaga yaraad u qaadayo aada u macaan. Heestaasi baan rabaa. Yaa sameeyey? Ma adigaa sameeyey?
May.
Hees qaabkaad ugu heesaysaabana sida malataana iyadaaba.
Haa, may, anaa dalbada laakiin.
Waan gartay.
Dalabkeeda iyo humaageeda anaa iska lahaa. Muxuu ahaayey, heestaas waxaan u qaaday curadkayga, dhaayahayga, nolosha qofka qura nolosha ka haysto oo farxadayda ah.
Waan gartay, Amiir Yare.
Amiir Yare.
Haye, heestaas waxaad leedahay: daacadnimadu waa guule, ducadiiyo baryada Eebbe daa'im wuu ikaa siiyey. Dunidana markaad hooyo timi baan ku darajoobay, anigoo ka duulaya farxaddiiyo daryeelkaaga. Intaan daday marxaladayda, maxaan hooyo kuu daalay, maxaan diido waxaa diido kaa Ayaa sameeyey baa tiri?
Waxaa diido kaa dhowray, haa. Waxaa sameeyey inanaan walaalnahay isagana, Guulad Reega la yidhaahdo. Guulad baan ka codsaday humaaga heesta saaya saasa ii samee. Alxamdulilah, saan u doonayana way igu soo baxday.
Waan gartay.
Dacadnimadu waa goole, baryadiyo ducadii Eebe daa'im wuu ikaa siiyey. Dunidana markaad hooyo timid baan ku darajoobay.
Wow, heestaasi iyo weliba dee dareen hooyanimo iyo xiisoo makarafoonka idinku dhiibo ayaan idin kala baxay.
Daacadnimadu waa guule, Joobay dacadnimadu waa guule, ducadiyo baryadii Eebe daa'im wuu ika siiyey. Dunidana markaad hooyo timidba aan ku darajoobay. Anigoo ka duulaya farxadiyo daryeelkaaga, intan daday marxaladayda, waxaan hooyo ku daalay, waxaa diidda kaa dhowray, waxaa diidda kaa dhowray. Anigoo ka duulaya farxadiyo daryeelkaaga, intan daday marxaladayda, waxaan hooyo ku daalay, waxaa diidda kaa dhowray, waxaa diidda kaa dhowray. Duruftiyo waxaan maalmo ii xaalad maray doora, marka aan ku daymoodo amir waa dawaysaaye, dahabso umatiid hooyo, amir waa dawaysaaye, dahabso umatiid hooyo. Duruftiyo waxaan maalmo ii xaalad maray doora, marka aan ku daymoodo amir waa dawaysaaye, dahabso umatiid hooyo, amir waa dawaysaaye, dahabso umatiid hooyo. Hobeeya hobeey hobeeya hobey, dabibaad ahayd hooyo, hobey deganaasha igu biiray, hobey dulqadkaba adaan hooyo, hobey durustiisa kaa qaatay, hobey deeqiyo hantaa tahay. Hobeeya hobeey hobeeya hobeeya hobeey hobeeya hobey, dabibaad ahayd hooyo, hobey deganaasha igu biiray, hobey dulqadkaba adaan hooyo, hobey durustiisa kaa qaatay, hobey deeqiyo hantaa tahay. Hobeeya hobeey hobeeya hobeeya hobeey hobeeya.
Waa tahay, intaasaynu kaga imanaynaa heestii oo dee dareen hooyanimana aad ee ku ladhay. Mar dhowta waxaad ii sheegtay inaad fanaanada Khadra Daahir aad maaragtay jeceshahay. Khadra waynu ka wada simannahay, Ilaahay maaragtay ha u naxariista ee inaynu heesaheeda wada jecelnahay. Hees kale bal inoo soo qabo oo Khadra Daahir xusuusteedii.
Sida lamalowsha dabayluhu ay lulayaan, sida lamalowsha dabayluhu ay lulayaan, ayalay dhacaashaqa ulalawalagdooda, sida laygu weynyahay lurku igu raranyahay, isulagay jacaylkii laakiin maahe, labxaada iida beerkayo haddaanan laabta kugu qabani, noloshay lacifte, sida leyligeediyo loo raray hayandheer, Sida leyligeedii oo loo raray hayandhe amaliga socodkiyo lindada madahay kala xiiban yeesho kale xawaayo waa kaalurkiisi laqanyadu ihayse labxaada iida beerkayo oo haddaanan laabta kugu qabani noloshay laciiftii.
Way. Yaa salaam, alla Ilaahay xiis xarago iyo xusuustii Khadra Daahir, Ilaahay maaragtay ha u naxariistee.
Amiin.
Waxaan filayaaba heesaha caawa aad inoo wadana in xusuustii Sahre Axmed ay markaasi Dee aad iyo aad.
Xiis iyo qaraam lama kala waayo.
Horta halkaad kasoo bilowday baaba adiga ahaa Life musica iyo qaaciyada.
Haa, qaaci.
Dee qofka qaaciyada kasoo bilaabana lama celin karo mar haddaad kusoo heestay, ma aragtayo, dee ma aragtay.
Aad iyo aad.
Heesaha ugu badan qaadi jirteed, masraxyada ka qaadi jirtay, kuway ahaayeen mise hees kasta waa?
Wallaahi anuu hees baan si gaar u jeclaa, heestii Tawaawac, ragna taada kama naxo, iyo heestahayd Adimada Naftayda. Howlahani haystaan hee habayaayo haybow haraado awrda wayska waaye hadimadi hadaleysa harkii manta hageer la-aan seexdo. Aanu hurdo haatafeymide la ii helay hirta waa bari allahin qarmaya markii aan hebelidhiye.
Ololaay, anaaba marmar isiloobo sidiina iska heeso. Waxaan arkaa
Horta Nimcoy, inaad aada u cod macaantahay sog tahay.
Laakiin marmar
Waxay waad nagu xumaysantahay hees noo bilowday dadkii.
Qofkaas wuu isiloobaaba maqashay.
Ne.
Anaa isku qosla marka dambe barnaamijyada daawado goor aan dhex galay oo ma aragtay aan
Waxay dhahdaa bee Nimco way nagu xumaysaa bay dhahaan.
Oo Tawaawac haddaad inoo qaada ka waran, miyaanay macaaneyn?
Este Tawaawac wallaahi.
Kaanu dhiganay meel talo somatuuri wacadkii. Haye.
Ilintaran Shacailiyo talnaamalaha caashaqu ragna taada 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 kama naxo.
Haye. Haye. Iyadana halkaasaynu ma aragtay ku daynaynaa. Waxaynu soo qabanaynaa heestii kale, weli waan dambaysiisanaya. Heestii iyada ahayd.
Waay.
Waxaa loo ordaa talo heestaa iyada ah ee isla ogyihiin ee xagga dambe u taalla.
Maxay tahay?
Sugaa Netherland.
Waay.
Xusuusta Sahra Axmed ee caawa inoogu jirta barnaamijka.
Haa.
Haye, heestee wey heestaas?
Yaa Baraya Caashiqaa la idhaahdaa.
Haye.
Bal haddaan ku soo marin sida bahabkana tahay. Heestan waxaa la idhahdaa Yaa Baraya Caashaqa.
Yaa Baraya Caashaqa.
Yaa Baraya Caashaqa, Sahra Axmed baa qaada, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Haye.
Dee ma keenaynay, waynu canjalaynaa.
Adiguna dee waa xusuusteedii iyo ma aragtay. Waana muusiga waxa dib u tumay.
Ee Shabcaan baa tumay.
Iskaa dib u tumay. Haye, heestaasi iyo xaragadiiyo fadhidana aan idin kala baxo.
Walaal.
Waa tahay, ayaa baraya caashaqa iyo xusuustii Saare Axmedna halkaasaynu kaga imanaynaa. Heesta ugu dambaysa ee caawa aan rabo inay Xiis inoo qaado, heerta heesta aad baan anigu uga helay.
Waay.
Heesta aad baan uga helay.
Waay.
Heesta waxaad leedahay: sidii caaqil oo kale anigoo cisiyo sharaf kuu cumaamadoo adi caadi kuugu hagarbaxay, hadday ciiltirkaygii iyo calool samaantii iyo cabashali'idii codkaan hoos u dhigi jiray Colaad kula ahaadeen, anna camal samaan jaray.
Colaad.
Hadda ma garatay?
Haa.
Ee weli waad sii wadaa heesta. Waxaad leedahay: naftii aad canaadeed caasiday waxay tidhi caawa tuura caku samirki taag waa caawa tuurayo nacay qubay caashaqaa tidhi. Hadda adigu qubay caashaqaa tidhi, aniguna ku shubay ciid. Marka waxaad ka hadlaysaa Haahe.
Waalid caasi ma maqli jirta? Jacayl caasi baa baraya.
Jacayl caasi allele, jacayl caasina wuu jira dadku waalid caasi unbaa.
Naftii aad Caasiday.
Naftaad caasiday. Marka waxay ka hadlaysaa heesta qof la jeclaa, ha dhicin ha jabin lalahaa oo jacaylkii daadiyey, qofkii kalena uu iska baraaciyay.
Ma maqashay? Ma maqashay? Ma maqashay?
Haha.
Waxaa la yidhahdaa, magarsa, ubaxa haddii biyaha laga badiyo wuu qaadhaa.
Aad iyo aad.
Sometimes dadka haddii wanaagga laga badiyo waxay kaa moodayaan doqonnimo, daciifnimo. Marka waxaa weeyaan naftii aad caasidee waxay tiri.
Waa ku kaas baad.
Markaas heestaasina waa hees wuxuu sameeyey Abwaan Talasamaa sameeyey.
Markaa
Laxanka Qamar baa iska leh, muusigana Shabcaan iskaa iska leh.
Shabcaan baa muusig.
Shabcaan baan halkan uga mahadnaqayaa.
Ma waan gartaa.
Maalintii koobaadeen cod qabsado ninkii codkayga duubay weeyaan. Fankayga qeyb badan buu ka leeyahay.
Waa markii bilowgaagiiba.
Bilowgii, maalintii u horreeyaan microphone qabsado.
Waan gartay.
Waxa weeyaan qofkii iga duubay buu ahaa.
Qofkii kaa duubay buu Iska ahaa.
Maantana waan soo fadhinana heesahaas isagaa iskale, isagoo intii kasii weynaaday iyo anoo intii ka weynaaday waa haddana gadaal dib isku aragnay. Dee isagii xaaskiisa iyo reerkiisaba halkan baan uga salaamayaa. Qayb badan buu fankayga ka leeyahay.
Waan gartay.
Waay.
Heestaasi iyo weliba gabagabada barnaamijka iyo sida cajiibka ah ee ay u qaadayso.
Aad iyo
Waa taa tiri waalid caasi unbaa la yaqaanaa, jacayl caasina wuu yaqaanaa. Caawaa la idin barayaa sidaasi iyo annagoo isku duuban bahda Astaan TV codkeedaasi baanu idinkaga tegayn.
Sidii caaqiloo kale anigoo cisiya sharaab ku cimaamado adii cadi kuugu hagarbaxay. Sidii caaqiloo kale anigoo cisiya sharaab ku cimaamado adii cadi kuugu hagarbaxay. Hadda ciiltirkayga iyo camasamaan iyo cabashilii codka hoos u dhigi jiray colod kula ahaadeen anna camasamaan jaray, colod kula ahaadeen anna camalsamaan jaray. Hadda ciiltirkayga iyo camalsamaan iyo cabashalii codka hoos u dhigi jiray colod kula ahaadeen anna camal samaan jaray, colod kula ahaadeen anna camal samaan jaray. Naftiyaad canadeeca siday waxay tidhi caku samirka taagna cawa tuurayoo nacay qubi caashiqaa tidhi aniguna ku shubiciid, qubi caashiqaa tidhi aniguna ku shubiciid. Naftiyaad canadeeca siday waxay tidhi caku samirka taagna cawa tuurayoo nacay qubi caashiqaa tidhi aniguna ku shubiciid, qubi caashiqaa tidhi aniguna ku shubiciid.
Wiyo adii cishqi kuugu shubay weel. Sidii curad yaroo kale anigoo casuun farax kugu caawiyo adii cishqi kuugu shubay weel. Haddii cadho la'aanti iyo cindi samaan iyo ceebsiliicankan kuu xurmayn jiray, cudurkugu ahaadeen caafimaad ku daayey, cudurkugu ahaadeen caafimaad ku daayey. Haddii cadho la'aanti iyo cindi samaan iyo ceebsiliicankan kuu xurmayn jiray, cudurkugu ahaadeen caafimaad ku daayey, cudurkugu ahaadeen caafimaad ku daayey. Naftiyaad canadeeca siday waxay tidhi, cabku samirka taagna cawa tuurayuu nacay, qubi caashaqaa tidhi aniguna ku shubciid, qubi caashaqaa tidhi aniguna ku shubciid. Naftiyaad canadeeca siday waxay tidhi, caku samirka taagna cawa tuurayuu nacay, qubi caashaqaa tidhi aniguna ku shubciid, qubi caashaqaa tidhi